Wallahi mar
Bravo, bravo, xidigeyga. Okay, bax, soo qabso, madax gasho, labada indha ka buji. Soo dire, soo dir, kikici, soo dir king xidigeyga. Allah ku dhowro, Allah ku sharfo. Hadda ciyaarta bareeja waaye, 2-2 waaye, hal xabaa dhiman. Haddii kululayna waxaan ogahay in isdhahaayo meel aad aadi karti ma lahan, waa dheeraysaa.
Waa bujinaa soma.
Ha, inti labada indhaha ka bujiyeysaa. Ha, wa bixiye, wa bixiye, okiyaalaha wa bixiye. Haddii bac loo geliyo okiyaal ma gashan karo.
Dadkaan weligay weligood maysa arag miya indhahayga?
Maya, maya, yaxbul kugu qaldayan, yaxbul camaaska indhahaas maxaan ka ogay? Wax yar feede, wax yar feedo. Shiinaaskan ayuu malaynaya inaa lagu afduubtiye. Ha, baraawo halaa soo isceeji hooy, dhifiqii laga xiri, laafkaa laga xiri rabiye.
Maxay u malaynaya?
Inaa lagu xiriye umaleeyayaan, waa lagu afduubti. Kingi meeshaan go'aankeeda adaa iskala abo. Halkan ciyaartii kala baxa waa isdhexi, way noqonaysaa lama.
Laakiin Baabajey, hal gacan haddaan kugu helo, hal gacan haddaan kugu helo, waa kugu dhamaatay.
Insha Allah ma dhaceysa be.
Khaalid ku qaado.
Waxaas oo kale waa iskaga tegi jirna annaga.
Waa ka heshiina, may, taas waa ka heshiina.
Laakiin taa ka heshiinay, shanta ciyaarna ku heshiinay. Qofka arti waa weydiin kartaa hadda.
May.
Hadda ani qaldan, hadda adi qaldan tahay.
May, waxaa tiri haddii la aan dalbanayna inaan ciyaar ku darsanno, waa ku darsan karnaa.
Anaa ku dhahay, xataa waxaan ku dhahay hadhow waxaa dhihi doontaa igu dar ciyaarta markaan kaa badiyo. Wayna dhacday, laakiin xukunaa ciyaarta ugu dambaysa xukumaa anima ku dhihin. Hadda arti rekoodinay leedahay, gadaal waa lagu laaban karaa ciyaarta.
Baabjey, hadda ma waxaad leedahay xujada ma samaynayo?
Hadda waa may, waa kuu samaynaa, adaan kugu qancinaa, laakiin markii ciyaarta ay tahay in la kala tagaayo, waxaasoo kale xujo laga marta, waayo qofkii waaba kala waa ka badisay, waana kala tagoosi.
Waa ka heshiinay murankaani intuusan imaan.
Ee shanta ciyaaraan ku heshiinaa bowe Qaalib.
Warniyo, Soomaalidan geemka xataa haddaad kala heshiisid idinkoon bilaabin.
Adi Falastiin ma tahay? Adi Soomaali ma tiid miya? Adi Falastiin ma tahay?
Damay, waa kaa badiyey, waa ku xujaynaya.
Waa iga badisay, waa iga badisay, ma diidani. Libinta waxay tahay haddii aad badisid shanta ciyaar intay socoto, ciyaarta ugu dambaysana ay xukumi kartid. Afkaagan ka haayaa, way duuban tahay. Waxaa dhahda laba ciyaar iyo gudar, labada ciyaarna kama wada hadlin inaan midda ugu dambaysa is xukumayno, laakiin waxaa jirta tan kaa badiyo waa ku cadaabaa.
Ee marka maxaa Okay, si maskixiina nin weyn baa tahay.
Dhimbilaha cagaa kaa saaraa.
Labada xujo maxaa iigu daraysaa haddaanan ku xujeynayn? Maxay micno samaynaysaa?
Waxay micno sameynaya inaa badisay kuu qiraysaa midda ugu dambeysa. Xoogaa ciyaarta markii la kala bafiiri, ciyaartooyda markay ciyaarayaan kubadda cagta, markii naadi looga badiyo 8 gool ama 7 gool, ciyaartooyda garoonka ma wada baxaan, kulli way iswada salaamaan. Markii la kala tagayo waa caadi. Maslaxa la lahaa ama islaax been naas, maslaxa camal waay bahasha adiga.
Baabjey.
Nin kalaab hoos ka soo baxayna waa tahay, nin waxaa tahay oo wiil fiican oo khatar oo saaxiibtinimo isku dhaqaanaan nahay. Haddii ciyaar la kala baxaayo oo lakala had waa ciqaabtay, waa iga tagta, maxaa faa'iida marka?
Dhegeyso marka. Horta waa kaa badiyey, waxaan kaa badiyey afar gacmood, labaa iga badis. Ma waxaan kaa badiyey shan, labaa iga badis, sax?
Si fiican, waa ogolahay, ma diidani.
Ciyaartu waa 5-2 ikaada.
3-2 inay ahaato ana sax ahayd.
3-2 iyadoo ahbaa mid kugu laba igu dar.
Dhulka iska dir. Haye, haye, hadda ma jeceshahay inaad ciqaabto? Muxuu dhahay?
Ya.
Magacaas ma jirta.
Maxaa tiri, Baabjey?
Horta gamekan markii la dhaho, dadkiina cayaaraayo waa ku adagtihiin horta ahaacay, ma fahanteen?
Sax.
Aadaa ugu adag tihiin.
Maxaan ku adagna?
Anigo marka qofkiina in laga badiyo iyo waxaas waxaa waadkiin dhan waa wada neceb tihiin. Dhib ma laha, wax horta waa game waaye, isdhexgal waaye, sida waa kubadda cagta.
Waa wada necabnahay dhahdo, waa ciyaartahay, waa wada necabnahay.
Maya, adinka waa neceb tihiin.
Sax.
Qof dadkiina ka tirsan oo aan la cayaarayo oo laga badin karaa taa ma jirto.
Dadkee?
Ama ha ahaato ciyaarta qabiil amaba ha ahaato kula saaxiibtinimo, isku sile waay.
May, dadkiina ma waxaad ka wadaa yani qabiilkayga?
Haa.
Haye.
Ana xala waa kuu soo qora, waxaan ku dhahay adiga ciyaarta si caadi uma cayaartid. Waxaan ku dhahay qabiila ku cayaartaa. Waxay tiri asagaa ila imaaday socdaal xalay, waa la ciyaartay, ma xumo, qabiil ahaanaad ugu badinaysay, laakiin erayada aad dhehaysay wax fiican maya, anoo kuu soo qoraayay.
Eray?
Hadallada aad dhehaysay wax fiican may ahayn.
Erayada?
Ana hadda markaa haa, erayada aad dhehaysay qaarad horta nin saaxiibkaygaa tahay, an inaan ku xumeeya ma jecli. Waxaan jeclahay qofka markay wada ciyaaraan labada nin rag inay ragtida maamul u wada cayaaraan. Waa la iska shacta dhistaa, waa la iska baashaala. Ani weligeyna qabiil kuma cayaarin, mana ku cayaari doono, ama wax aan helo amaba yaan helin. Ani weligay adi waa kaaga horreeya umaleyna, waa iska ciyaari jiray gamekan, waan iska baashaal. Dadka ugu badan oo cayaaro oo si fiican ciyaartiisa loogu cayaaraan ahaa. Intaysan hadda bahasha dhinacan kale isku bedelin, dhibaato ma lahan, ma fahantay? Aniga midda aan diidaya keliya waxay tahay in layska badiyo ceeb ma aha. Waxaa la diidaa bahdilka iyo qof walaal ah inaad ku gardarooto adigoo fiirinayo wax yar oo gifti lagu soo diray oo bini'aadamnimadana aan la siisan karin. Aniga waxaan diidaan isku qiimeeyo giftiga iyo bini'aadamnimada.
Dhegeyso.
Ma fahantay?
Dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Ana horta game markaan ciyaarayo, Baabajey, hadda waa ii khudbayso, khudbaa ii akhrisa, mogta. Game haddaan soo fadhiisto shaashadda ama screenkaan soo fadhiisto, anoon Soomaalinimada aan ka tegayn, waxaan ku xisaabtama 90% waa dadkayga, 10 waxaan ku xisaabtamaa shacabkayga, yani taageerahaya.
Haye.
Xalay Socdaal waan la ciyaaray. Ciddii ciyaaraysay waa run, waa tolkay, ilmaadeertay bay ahaayeen. Taasna mama qariyaba, haddaan kuu sheegayaa. Hadda kadib haddaan game wada ciyaaraynana, taas maskaxdaada ku jirto.
Maya, ani qabiil kuma cayaari kari haddii saas tahay.
Haddii dhegeyso, dhameeyo. May, hadda waa ku dhegeystay, dhegeyso.
Haye.
Gameka markii la ciyaarayo oo uu yahay game yani friendly game uu yahay oo saaxiibtinimo, waa run, waxaa ku ciyaaraya shacabkaaga iyo ciddaad taqaanid. Anna sidoo kale hadda dadka aniga ii ciyaaraya waa ilmaadeertay iyo dee dad badanoo wax iisoo dirayaa jira oo aan wallahi qabiilkoodana aqoon, ciday Soomaali ka yihiin aan aqoon.
Sax.
Oo wallahi dad aaminaysid.
Haye.
Yo, marka almuhim, shaashadda waxaad kusoo hor fadhiisatay farxad, waxaana fiican inaad farxad kaga tagtid, inaad dareentid maaha in qabiil ku duqeeyey. May, qabiil kugulama ciyaarin. Qabiil wallahi ma kugula ciyaarin. Haddaan qabiil kugula ciyaari lahaa, I don't think inaa hal game iga badin lahayd. Ee qabiil markaan kugula ciyaariyo dadkayga waa taleefon baan kuu dirayaa, taleefon baan u diri lahaa.
Wallahi waa kaa badin. Hadda ciyaar sameyso, hadda ciyaar sameyso, adi waxaa doontana soo wado. Wallahi ciddaa doonta soo wado.
Waa hadda marka ciyaar qabiil miyaan samaysanaa mise ciyaar aniga adiga magacaaga ku ciyaaraysa mise magacayga?
Sidaa jeceshahay adi ma dhihino. Haddee tolkey ii cayaarayaan, hal cayaar hataa igama badinaysa. Ana waxaan ku tusaa inaan kaa badinayo.
Ma haddaba tolkayga ii ciyaarayay, dhegeyso, saa kuma dhihin hadalkayga.
Ani waxaan diidaa intaas waayahe, ciyaarta sinaan ma lahan. Marka ani ada xala waxaan ku wada baranay ciyaar saaxiibtinimo caadi oo isdhexgal inaan wada cayaarayno. Haddana adaa waxaa leedahay tolkeyga ii cayaaraya.
Reedhe, waxaa rabtaa sinaanta aragti. Marka waxa weye, anna maxay igu ciyaari waayeen dadka qaarada ku ciyaaraya?
Maya, maya, saas kama wadaani. Ciyaarta xala aan ku wada baranay waxay ahayd ciyaar isdhexgal ah.
Baabajey, ciyaar, okay, Baabajey, haddaadan jisaar noqonayn, i dhegeyso, haddaadan jisaar noqonayn, geemanka aad ciyaari jirtay oo dhan waxa ku ciyaari jiray adoo weliba dad Daarood haddaad rabtid la ciyaar kuu ciyaari jiray oo kuu tumi jiray, dadka aniga hadda ii ciyaaraya waa isla ayagii. Adiga marka geemanka ma soo geshid inta badan.
Hadlaayo firi, ani gamekan horan kugu sheegay, gamekiisa dhexgalkiisa wuxuu fiicnaa markuu ku bilaawanay. Ana warka maku qarinin ba, ani kuma dhihin hebel iima cayaarin. Ninkaad adiga kuu cayaaray, anigu ii cayaaray. Duufaan waa nin saaxiibkayga eh, friends aan nahay. Qof kastoo adig kuu cayaaraya isku filan gabadhaan ana waa ii cayaarta. Waxaas ani ma diidinay. Waxaan ka hadlayaan kuu sheegaa sababta hadda kugu dhahay. Waxaan kugu dhahaya waxay ahayd xalay qabiil way ciyaari karaan, tusaale ahaan Abgaal Iyo Daarood, Abgaal way ciyaari karaan, wax weyn ma aha. Just waa laba ciyaar, qof walba tol wuu leeyahay, qof aan tol ka dhalanayna ma jirto, waa la ciyaari karaa.
Abgaal ma jirta.
Ibar hadday inay ciyaaraana waa ciyaaraya, waa ciyaarayaan, 100 ciyaar.
Adi hadda waxaa dhibta kuu keentay mataqaanaa? Baashaasaa dhib kuu keentay niyo.
Adiga wejigaaga lama taaban karo, wax ma lagugu samayn karo. Maxaa waaye baaba qabiilkaaga yaa ani qabiilkayga waxaa waa Soomaali, intaasaa igu filan.
Maqal baaba.
Waa noolaa, qabiil waxba ima siin jirin. Maantana waa noolahay, qabiil waxba ima siiyo, birina waa noolaanayaa. Qaadir oo keliya wax ka sugayaa. Aniga qabiilkayga waa Soomaali. Haddaan hadal Soomaali ku hadlaayo, maxaa kaloo aad fiiri, qabiil baad igu baratay adiga haddii isoo qoray, qabiil maa igu baratay Baabajey? Ani codaan isfilina iska codeeya, YouTube isaga jiraa, TikTokan isaga baashaala, intaasaad igu baratay iyo kaftankayga igu soo raacday. Shalay markaa isoo baranay isbaranay, ani adiga qabiil ima weydiinin, anna qabiil kuma weydiinin. Marka Soomaalinimada wax ka fiican maba jirtabo. Waxaana way dhamaanayaan berito intaan isugu imaanaya. Hadda fiiri doorashada, yaa tartamaayo hadda? Yaa tartamaayo? Qabiil walbaa tartamooyo, qof walba wuxuu rabaa in uu guulaysto. Maxaa loo tartamoyaa? In magaca Soomaaliya la maamulo. Fiiri, Abgaal ahaaw, Habargidir ahaaw, Daarood ahaaw, waxaa doonta ahaaw, markii xilka la qabta kadib yaa la maamuloyaa? Magaca Soomaaliya. Markuu baxayo muxuu ku baxaa? Diyaaradda qaranka Soomaaliya. Markuu madaxweyne la kulmayo waxaa la dhahaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmay madaxweynaha Maraykanka. Aawa marka madaxweynaha Habargidira wuxuu la kulmaa, la dhahaa madaxweynaha Maraykanka.
Aad baa hadde adiga tuuba furtaan noqotay, hadalkana sii daa, aan hadalnay markeena.
Adi markoo istaago qofaan u jawaab wayaabo.
Ah, laakiin waa ku maqlay amba dadkaygu way ku dhegeysanayaane, si anna dadkaaguna ii maqlaan. Yo Baabajey, horta qabiilku ma xuma, qabyaaladaa xun. Adiga maanta Soomaali dee dhaqankaagu iyo ficilkaagu ficil qabyaaladiisan maahan, laakiin reer baa ka dhalatay, sax?
Si fiican.
I think inaa Abgaal tahay, Abgaal baa tahay soo maaha? Ilaahay kaa dhaliyey, laakiin qabyaalad ma taqaanin.
Aye.
Ma horta mani Abgaala soo maahan?
Maya, aniga Abgaal miyihi, laakiin gabadhaan qaba Abgaal ah oo carruurtii dhashay.
Soomaaliya ka tahay horta, asbarana shacabkan maanta ku bartaa.
Aniga Soomaali waxaan ka ahay, Baabajey.
May, maxaa u qaranaysaa Baabajey qabiilkaaga?
Wallahi aniga maba aqaano. Haddii la weydiiyo maanta, dii qor inta lasoo qaatay hataa la dhama sheegi kari baani, sababtoo hooyadayna ima barin, aabahayna ma barin. Anigana weliga qofa weydiinin, qofna ima weydiinin.
Okay, inaadan cid walbo aad tahayba, waxaan rabaa inaad ila fahantid niyow. Dadka tolkeeya shalan aday ku ciyaarayeen, maantana hadday rabaan way ku ciyaari karaan. Waxa weligaa ku ciyaarayey oo dadka kuu bahdili jiray waa dadka aniga aan ka dhashay. Maantana sidii bay ku jecel yihiin. Qofkii haddii maanta aad ummad kale la ciyaarisid, waa lagu ciyaarayaa. Jin la ciyaar ama insi la ciyaar.
Laakiin hadda adag kula cayaaraya, iyaga may cayaaraya maho?
Aniga hadda qofka, okay, sug, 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 ka cabso yaa wata mataqaana?
Ya.
Ka cabso qofka wata mataqaana?
Aniga weligay islama hadlin, asoo wax ii gadaaya leen arkay.
Qabiilkiisa miyaa taqaana?
Maya.
Hadduu ka waran noqdo nin Majeerteena, maxaa markaa ku hadlaysaa?
Ani kule inuu Soomaali yahay ayaan ogahay ani.
Soomaali ka soota kulligeen Soomaali waa nin runtaa lasu sheego, Soomaali waa wada naha. Cidda uu yahay hadduu nin Majeerteena noqdo, ka waran?
Hadduu noqon waayo ka waran bal? Waa macquul.
Su-aasheedii iga jawaab. Su'aal su'aal loogama jawaabo. Hadduu nin Majeerteena noqdo, ka waran?
Baab waa qosl wallahi, waa ku farxi lahaa.
Aniga dadka ii ciyaariyay saddex qof baan qabiiladooda ka garanaya, inta kale wallahi ma garanayo qabiilka ay Soomaali ka yihiin. Dad badan loof ii soo diraya, yani shaashadda ii garaacaya, bay kuma mashquulo inaadeer. Marka geemku si qurux badan buu noogu bilowday, Baabaje iyo Khaalid baana ku ciyaaraynay si sharaf la, laakiin ciyaartii oo dhammaatay oon weliba kaa daayay xujadii u dambeysay aan xaq lahaa inaan ku cadaabo, waa kaa daa. Horta baafkii ma ka dhex baxda?
Ha, way dhamaatay ciyaartay, maxaan ku sameynaa baab?
Waxaan ka baqay inaa qoysi shower iska geshid.
Baafkayga xataa waa iga buusta, biri hadda waa la igu qaylina, waa kaas fiir, baafkayga waa buusta.
Adiga maftada biro miyaa ku leedahay maftada?
Maya, kursigaa yarno uu dhex galayay. Horta Qaalidu, barasho wanaagsan, ma fahantay?
Maantaas.
Ciyaarahaaga waa daawada, ciyaarahaaga waa daawada. Maya, game ahaan markii la dhaho waa la isbartaa, dad saaxiib baa leeyahay. Waxaan horta waa adduun, wax laga qaadayo ma jirto. Muhiimadda waxay tahay labada qof oo saaxiibada ah shalay markay isbaranayeen ilaa ay maalinta dunidan ay ka tagayaan.
Waqtiga isbarnaa sida qalbigooda isu ahaa inay isu ahaadaan. Waxaan waa la kaftamaa laba laacib oo hal qaran kasoo wada jeedo aan naadi markay u kala cayaarayaan isjabiyo, israaco oo wax isku dhufto, kala badiyo, mid mid kale oo ku qeeyo, laakiin markay ciyaarta dhammaato xabadka isgeliyaan. Wixii aan dhahnay oo dhan Ilahay horta naga cafiyo. Adigana dadaa kuwa cayaar, anigana dadaa iyo cayaar, intaba aan wada duceyno. Qof anaga samaysana aan wax aan u dhiibana ma ahan, waa walaal oo keliya. Adigana Khaalid weji ahaan oo kugu cayaara, anigana Baabaji ahaan oo igu cayaara. Intaas wuxuu diidaa qofka aniga fanaskii ah in laga badiyo, qofka adiga ku taageerana waxa uu diidaya in lagaa badiyo oo qof uu ku ciqaabo. Marka waa kaa caansanahay iyo saana ahayna ciyaar ma ahan. Ciyaarta waxa ay tahay in dhexdhexaad ay noqoto, qofkaana awooddiisa oo la soo baxo, qofkaana awooddiisa oo la imaado. Marka maadaama ciyaartii ay dhammaatay, walaalkeygiyo, waxaan ku dhahay oo dhan cafis waaye, karaan noq, waxba kuma qabo. Waxaan dhahay dhan waa iska hadlayo oo keliya. Waxaan jeclaa gacanta inay ii dhiibto.
Baabajey, hal mid laakiin inaad waxaa dhici karta inaan geeman kala wada ciyaarno. Asxaab baa hortana anugu caawa waa ila ciyaartay oo ani adigaas ka soo horjeesanay, laakiin anuu adaan ku ciyaaray markaan rabo hal mar.
Maasha Allah.
Laba jeer baan ku ciyaara adiga adoo dad la ciyaaraya, anigu gift kugu gadeeyey.
Maasha Allah.
Kugu gadeeyey walaaltinimada, qabiil kuguma gadeyn, isku qabiil mani ani adiga.
Wallahi waa ogahay.
Asxaabteeda oo dhan baan kuu keenay, aalad kalaad igu timid oo la yidhahdo Clubhouse, aan qol dhan inta kuusoo furay habeenkaas si sharaf lo karaamalaad ku.